Asalaamu calaykum jaalayaal, waxaynu warbixintan ku faaqidi doonaa su-aasha ah: maxaa dhacaya haddii Somaliland laga soo saaro shidaal? Waa su-aal ay isweydiin karaan dad kooban, maadaama oo dadka caadiga ah badankiisu u haystaan in lagu baraaro shidaalka iyo kheyraadka dabiiciga ah shuruud la-aan. Bishii May ee sanadkan 2023 waxaa dhagaha Soomaalida ku batay wararka ku saabsan heshiisyada shidaalka iyo shidaal qodista ee ay Somaliland wado, taas oo ay horkacayso shirkadda CPC oo laga leeyahay dalka Taiwan. Shidaalka ama saliidda cayriin waa dareere kiimiko ah oo ka abuurmay walxo organic ah, kuwaas oo muddo malaayiin sano ah dabadeed isu rogay hydrocarbon. Waxay dhulka hoostiisa fadhiyaan iyaga oo kayd ah, mararka qaarna waxaa laga helaa oogada sare ee dhulka. Xilliyo hore ayaa dareerahan iyo aadamigu saaxiibeen. Intii aan la ilbixin, dadku waxay dareerahan u adeegsan jireen dhismaha iyo caafimaadka. Sanadkii 1846-kii ayaa la fahmay in qaab tamar ah loo adeegsado. Bartamaha qarnigii 19aad, bulshadii ku noolayd Yurub iyo Waqooyiga Ameerika waxay ku guulaysteen kacaankii warshadaha. Iyagu waxa ay markaas u baahdeen tamar ay ku socodsiiyaan warshadihii ay hal abuureen. Dhuxuldhagaxa ayaa noqotay shidaalkii ugu horreeyey oo buuxiya baahidoodii tamarta. Sanadkaas aynu soo xusnay wixii ka dambeeyey waxaa la fahmay shidaalka saliidda, kaas oo ka fudud kana jaban. Si deg deg ah ayaa waxa uu faafay in la daneeyo saliidda cayrin. Ruushka, Yurub iyo Maraykanka ayaa bilaabay sahan iyo adeegsi xooggan oo saliidda lagu raadinayo. Ahmiyaddaas uu u leeyahay nolosha aadamiga darteed, waxa uu shidaalku ahaanayaa badeecadda ugu milgaha culus oo la kala iibsado. Dowlad walba midda ay ka weyn tahay waa ay uga baahi badan tahay dahabkan madow. Sidaas darteed, arrin lala yaabo maahan dowladdan adduunka ugu xoogga weyn maanta ee Maraykanku inay siyaasaddeeda qodobka labaad marka laga yimaado xasilinta amniga dowladeed ka dhigto tamarta. Si guud, waxaa dhulka Soomaalida ilaa gumaystihii ka socday sahan iyo baadhitaan la rabay in lagu ogaado saliidda ku jirta dhulkan. Nasiib wanaag iyo nasiib xumo kay tahayba, weli lama soo saarin shidaalka ku duugan dhulka Soomaalida ee Geeska Afrika. Warbixintan kagama hadli doono taariikhda uu soo maray sahanka iyo baadhitaanka saliidda ceyrin ee Somaliland, laakiin waxaynu ku garfayn doonaa waxaa dhici kara haddii maanta lasoo saaro shidaalka ku duugan dhulkan, innaga oo si miisaaman arrimo badan isu barbardhigi doona. Somaliland waxa ay ku jirtaa gobollada ugu nabadda fiican Geeska Afrika, gaar ahaan dhulka Soomaalida, waana sababtaasta keentay in lasoo hadal qaadi waayo koonfurta Soomaaliya oo la rumaysan yahay inuu ku jiro shidaal badan, balse nabad la-aanta ka jirtaa baajisay. Sidoo kale, labada gobol ee ay kala haystaan Kenya iyo Itoobiya ayaa iyagana la rumaysan yahay inuu ku jiro shidaal badan. Gaar ahaan gobolka Soomaalida, waxaa shidaalka ugu xoogani fadhiyaa dhulka oogada ah ee buuraha Geeramuleta ee ku dhow degmada Harar iyo dooxooyinka Gargar iyo Toga Faafan. Waxaa la ogsoon yahay loolanka caalamiga ah ee deegaan siyaasadeedka, global geostrategy, ee u dhexeeya dowladaha waaweyn inuu wax ka nashqadeeyo xasilooni darrada xooggan ee ka jirta Soomaaliya. Iyadoo ay Soomaaliya degenaansho la-aantaas ku sugnayd muddo qarni ka badan, ayaa misna damaca shirkadaha saliidda uusan ka hakan inay soo milicsadaan gobolka. Sahan yar oo la sameeyey waxa uu muujiyey in guud ahaan Soomaaliya ay noqonayso qibladii tamarta ee Bariga Afrika. Haddaba, haddii aynu hoos ugu dhaadhacno weydiinta ah maxaa dhici kara haddii gobolkan Somaliland laga soo saaro shidaal, waxaynu odhan karnaa shar iyo khayr labadaba. Waxaa jirta aragti ay dunidu ku baraarugtay waqti aan fogeyn, taas oo ah cudurka ku dhaca dhaqaalaha ama kheyraadka ay ummadi leedahay, afka qalaadna loogu yeedho resource curse, afka Soomaaligana noqonaya nicmada nacladaysan. Waa cudur ku dhaca dhaqaalaha dal leeyahay, kaas oo uu sababo kheyraadka dalkaasi rajeynayo inuu wax ka bedelo nolosha bulshada. Waana marka ay dhaqaalayahanada adduunku leeyihiin kheyraad badan oo mar qura la helo iyada oonan loo dareen qabin, islamarkaas ay maamul xumo iyo maarayn la-aani hesho, waxaa laga dhaxlaa habaar iyo inkaar loogu tago foolxumooyinka nolosha. Saas oo ay tahay, sida loo malaynayo kheyraadku maaha kuwo xidhiir la leh horumarka bulshooyinka. Maxaan sidaa u leeyahay? Waddamada adduunka ugu hodansan waxa ay dhacaan qaaradda Afrika, haddana dadkeedu waa kuwo dib dhacsan. Sirtu maaha kheyraad baan leeyahay ee waa ma leeyahay nidaam dowladeed oo kala madax bannaan. Bal eeg Nigeria iyo Congo nolosha ka jirta. Waa laba dal oo leh kayd dhaqaale oo cajiib ah. Kolkii lasoo saaray, waxa ay nolosha bulshooyinka dalalkaasi noqdeen mid ka xuntii ay awal hore ku noolaayeen. Shidaalka Somaliland laga soo saarayo waxa uu noqon karaa wadkii sii aasi lahaa rajada Soomaalida oo iminka un la saadaalinayo inuu waa cusub u dilaaco. Waxaa hubaal ah casrigan aynu joogno si gaar ah waxay ummaduhu ku hodmaan kheyraadka dabiiciga ah oo uu shidaalku ugu horreeyo. Waxaynu soo xusnay in aadamiga casriga nool uu baahi badan u qabo kheyraadkan. Waxaa loo baahi qabaa tamarta dhaqaajinaysa wejiyada nolosha ee casriga ah oo ay ka mid yihiin xoogagga lagu kicinayo warshadaha iyo dhuumaha uu shidaalku maro, gaadiidka lagu socdo iyo kuwa xamuulka, baabuurta, tareenada, maraakiibta iyo dayuuradaha.
Si kheyraadkan uu u gaadho fagaaraha looga baahan yahay waddamada uu ka yimid dadka ku nool waxaa ku qulqula lacago badan oo looga bedelanayo kheyraadkan ciidda ku aasan oo ay bilaashka ku heleen. Waxaa xusid mudan celceliska qofka u dhashay waddamada reer galbeedka waxaa sanadkii jeebkiisa ka baxa lacag dhan $255. Lacagtaasi waxa ay gashaa khasnadaha dowladaha shidaalka ku hodmay. Hantidaas waxay noqonaysaa lacago gaadhsiisan balaayiin dollar oo dad fadhiga loogu geynayo. Lacagtan waxay cagaha dhulka ugu xasilisaa hanaanka dowladeed ee u dhisan waddamada saliidda dhoofiya. Lacagahaas ku soo qulqulaya waddamadaas waxay dadkooda ka dhigi kartay kuwo ku noolaada nolol badhaadhe iyo bariisamaad leh. Laakiin xaalad nacladeed oo midaas hore ka duwan ayay gelisay, taasoo baday dib u dhac iyo saboolnimo. Sidaasi waxay dhacdaa goorta mas'uuliyiinta xilalka sare u haya waddamadaas ay noqdaan kuwo ku saaqido sidii ay u maareyn lahaayeen kheyraadkaas xooggan. Waxay ku saaqidaan mugga ay lacagta ka adeegsanayaan iyo mugga ay kaydsanayaan. Waxay ku saaqidaan imise oo lacagtaas ah ayay gelinayaan aqoonta iyo caafimaadka dadka, imise ayayse gelinayaan dhismo hoosaadka dalka. Sidaa aynu soo xusnay, shidaalku wuxuu kow ka yahay kheyraadka dabiiciga ah oo loogu baahi badan yahay sayladaha dunidan casriga ah. Waa hanti baahideeda ay joogto tahay, si fududna looga helayo lacago fara badan oo aanan soo daahayn. Waxaa loo yaqaan odhaahda ah shidaal lagu beddesho lacag, oil to cash. Lacagahan markii ay ka soo baxdo khasnadaha kuwii iibsaday shidaalka, waxay u soo gudubtaa bangiyada dowladaha shidaalka dhoofsada, iyadoo uusan jirin isla xisaabtan ayay lacagtaasi ku aroortaa khasnadaha madow oo dadweynuhu aysan talo ku lahayn. Mas'uulka dowladda ugu sarreeya iyo qayb uu ka xushay ayaa haysta furayaasha khasnadaha madow. Wax yar oo lacagtaas ah ayaa dadka loo soo saaraa si loogu ilaasho magaca dowladda iyo mu'asasaadkeeda daciifka ah. Inta badan dowladaha shidaalka ku hodmay lacagahaas ayay ku masruufaan shaqaalahooda kuwa ugu muhiimsan. Bulshada caynkaas ah laamaha kala duwan ee ciidamada ayaa lagu tilmaamaa inay yihiin shaqaalaha ugu milgaha culus. Iyagu waxay ilaaliyaan dowladda iyo khasnadaheeda. Dowladahan oo u xuubsiibta hanaan kaligitalis waxay dhisaan ciidamo magacyo badan leh. Waxaa ka mid ah ciidanka biliiska iyo laamihiisa, ciidanka dharcadda rayidka ah iyo laamihiisa, iyo ciidanka militariga iyo laamihiisa, ciidanka dharcadda militariga, ciidanka asluubta, ciidanka nabad ilaalinta, ciidanka gurmadka degdega ah iyo ciidanka madaxtooyada. Waxaas oo ciidan ah waxaa laga masruufayaa lacagaha ka soo qulqulaya dowladaha iibsanaya shidaalka. Ciidankuna muhiimadiisu waxay tahay inay muquuniyaan dadweynaha. Sidaas ayaa lacagtii badneed ee shidaalka laga helay ay ku noqotaa mid dadka ka hor joogsata inay helaan hanaan tala wadaag. Bal sawirro Somaliland oo maanta musuqmaasuqu yahay camalka dowladda, la soo saaro shidaal iyo kheyraad dabiici ah. Alxaasil, sinaba macquul uma aha in wanaag laga fisho dhul Soomaaliyeed oo maanta laga soo saaro shidaal ama wax la mid ah. Ummadda ku heshiin weyday cashuurtii ay iska soo ururiyeen ee qaarna ku hodmeen qaarna ku basaaseen, siday u ekaan kartaa iyadoo hesha lacaga aan xaddi lahayn? Waxa arrinku yahay, waxay ummaddu wax wada yeelan kartaa marka ay u dhismaan hay'ado dowladeed oo adag, islamarkaana qof walba aamino qarannimada. Adba caqli baad leedahay, meel aana qabiil laysku dilayo haddii shidaal laga soo saaro maxaa ka dhacaya? Runtu waxay tahay Soomaalidu diyaar uma aha xilligan inay soo saarto kheyraad dabiici ah. Haddii ay dhacdana waxa ay faraha la gashay naar aysan boqolaal sano ka soo bixi doonin. Wasalaamu calaykum.